Oo dalkii Soomaaliya aan u turin, kana dhigay furun ay ku dagaalamayaan dowladaha Etoobiya iyo Masaarida. Wararka ugu dambeeyey ee xaduudda aan la leenahay dowladda Etoobiya aana dariska nahay ayaa waxay sheegayaan in laga bilaabo Mustaxiil ilaa iyo Qurac Joomo ilaa lagu soo gaarsiiyo Suufta ay ciidamo Itoobiyana saa u siqayaan, saa u siqayaan, ciidamo Itoobiyana saa u siqayaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa AMISOM ku wargeliyey inuu magaalada Kismaayo laga soo saara ciidamada Itoobiyaanka AMISOMta ahaa 600 oo askari oo ka joogtay, laguna soo bedelo ciidamo Masaari ah oo halkaa degi doono. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasanow, dalkii xaalad dagaal gelisay ka xaabxaabe. Wararka inaga soo gaarayo deegaanada aan idiin soo sheegay, dayo fara badan kala duwan aynu la xiriirna, waxay inoo sheegayaan in laga bilaabo Suufta ilaa iyo Mustaxiil lagu gaaro ay ciidamada Etoobiya soo buux dhaafiyeen, ayagoo saa u siqayo, meel ay u socdaanna lama garanayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha dalka Soomaaliya Garguurte, wuxuu xeebihii Soomaaliyeed Baraawe, Marko, Kismaayo, Cadale iyo Hobyo fariisamo ka siiyey dowladda Masar oo aan garanayna Etoobiya waxay isku hayaan. Ummadda Soomaaliyeed, dadka ahlu caqliga iyo siyaasiyiinta, waxaan rabnaa danta annaga inoogu jirto Masar inaan annagu ilan mar dadka Soomaalidu waxay tidhaha maridaga allay dagay, mar labay dagana alays dagay. Qofka mar waa qaldami karaa. War Masar hadday naqladay dagaalkii ay qoriga xakiin dheeraha nagu siisayeen, ay nagu siisay ee 11laha ahaa ee 64-tii aan ku galna Masaarida ku qaadnay ee Alxabash walxarash ahaa, hadday dagaalkii 7-7 oon galnintana geliso nooga baxday ee Maxamed Siyaad Barre, maanta waxaynu ilaalinaynaa oo haddana mar labaad dagaalka u gelaynaa daamka Abaay iyo webiga Niil ay Masaaradu leedahay? Shacbigaygu ma qaadi karaa fulin maanta in Soomaaliya laga dhiga iyadoon aan la dala dhacayno argagixisada Al-Shabaab oo muddo 18 sano dadkayga haystaan, oo adduunku noo soo gurmaday, oo AMISOM timid, oo Afrikaan yimid, welina wax laga qaadi laaya? Maanta dalka iyagu ma qaadi karaa meel ay ku dagaalamaan Masaarida iyo Etoobiya? Yaa waxaa horinaya? Yaa waxaa iibsada dalkan? Baroorta orgiga waa ka weynta, baroortan orgiga waa ka weyn tahay. Xasan shalay markuu Masar tegey, hadalka Cabdilfataax Asisi ma dhegaysateen? Afcariba ma garanaysaan muxuu yidhi Cabdilfataax Asisi? Wuxuu yidhi Soomaaliya oo la weeraray waa Masaari oo la weeraray, amniga Soomaaliyana waa ilaalinaynaa, waana difaacaynaa, marnaba ma ogolaanayno in cirdiga iyo sharafka Soomaaliya lagu soo xadgudbo. War goorme annaga iyo Masar isku kaya daray? War goorme hal dal isku noqonay? War miyaanaan dalal Afrikaan ah, Jaamacadda Carabta ka wada tirsan, oo Ilaahay kuwana waqooyiga Africa ku beeray, kuwana Ilaahay ku beeray bariga Africa, miyaanan ahayn? Goormaan isku dal noqonay? War imisaa dal baa inoo dhexaysa annaga iyo Masar? Etoobiya, Suudaan baa inoo dhexayso dal ahaan. Dhulweynaha Etoobiya iyo dhulweynaha Suudaan baa inoo dhexeeya. Goormee annaga Xasan Sheekh Maxamuud annaga iyo Masaarada isku dal laga dhigay? Dadkaa la mar habaabinaya, caqligooda lagu ciyaaraya. Marka waxaa leeyahay Etoobiya cadow ah, dakaday naga waa been, wax ka jira male. Etoobiya dakad nagama qaadanayso, kumana dhacdo, sharciyo adduunoo siinaya ma jirto, mid awood ay ku qaadan karta ma jirto. Maalin aan saan ka jilacsanayn bay qaadan lahayd, laakiin dadku ganacsi waa dhex maraa. War ninkaan Muuse Biixi, maadaama uu halkan fadhiyo, Xasanna ka maamul wanaagsan yahay, kana dowlad aqoonsan yahay, haddii dekadaha Soomaaliyeed ay dhahaan Etoobiya waxaan marin baan ka dhiganaynaa oo waxbaan kala soo degaynaa, dadkiina adinkana ku noolaada, annaga aan ku noolaano, intaaba waxay noqotay Etoobiya nagu soo duushay. Baroorta orgi waa ka weynta. Qorshahani hadda ma bilaaban Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ma bilaaban. Safarkii u horreysay Masar uu tagayay ahayd oo intuu garab istaagay oo wiilkii afhayeenka u ahay Murursade uu dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud waa la qalday, Hindo Cusey warqad hoos uga dhiibtay, Xasan ma dhihin. Xasan afkiisuu ka caddeeyey Masar baan garab taaganahay Etoobiya Masar des qabtaan. Shalay markii Etoobiya aragtay In Xasan Sheekh Maxamuud oo Masaare gacanta u galay oo dalnimadiisii iyo darisnimadii iyo soomaalinimadii ka baxay, dadkiisana dagaal iyo halaag geliyey, Etoobiya waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Dhammaan ciidamada Etoobiya wataajir makalaakalaaga saraawiidka oo dhan, ciidamada Etoobiya oo dhan waa soo ruqaansadeen. Okay, xaggee furmaha xaduudda dhan ay Bakool waa soo gaareen, Gado waa soo gaareen, Hiiraan waa soo gaareen, Galgaduudna waa soo gaareen. Waa inta khatartu arkeen. Mudug maysan gaarin weli. Okay, Xasan qorshaha uu Masaarida la rabo xaggee mataqaanaa? Kow, dekada bara Marka markuu Baraawo siiyo, saldhigga kale ee laga soo duulayo oo Etoobiya loogu duulayo waa meel u dhaxaysa Luuq iyo Beled Xaawo oo la yidhaahdo Geed Weyne. Maxamed Siyaad Barrey ka codsadeen, waa ka diiday. Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Samaarkay ka codsadeen, waa ka diiday. Aadan Cabdulle Cismaanay ka codsadeen, waa ka diiday. Intaa waxay xeerinayeen Aadan Cabdulle Cismaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid iyo Maxamed Siyaad Barre, ayagoon Etoobiya jeclayn in dowlad kale oo dowlad la dagaalsan ay gudaha ay kaga duusho, cawaaqibka ay yeelan karto, dhibaatada ummadaada kasoo gaari karto, shacbigaaga dhibaatada kasoo gaari karto, shacbigaaga dhibaatada kasoo gaari karto ayay eegayeen. Maanta Xasan intaba ma eegin. Meel walbaba iigu rid, iigu rid, iigu rid, xooqolqal isii alxaad wadaa arkeenta buu ku hayaa. Dalnimuusan xeerinayn, darisnimuusan xeerinayn, dignity buusan xeerinayn, sharaf buusan xeerinayn, karaam buusan xeerinayn. Dhulki waa leefaya, baddi waa leefaya, cirki waa leefaya. Ma aqaano, qormo baahan baa ku dhegan, ma aqaano. Haddii la hadda Masar baa dalka soo degaysa, waa lacag buu ka qaatay xooqlaqaalna inay soo degto. Maanta marka ciidamada taagtaag baa ka jira magaalada Kismaayo. Ciidamada Etoobiya waxaa lagu yiri ka baxa saldhigan, waxaa soo degaya ciidamada Masaarida. Kenyaatiga ayaga 600 askari in dib loo celiyo oo ciidamada Masaarida lagu soo bedelo. Waa saldhigga halka aan anagu istaraatiiji ahaan Etoobiya iyo Masaarida isku mataqaanaa ay isku wajihi doonaan, laisku arki doono, dagaalada adagna ay ka dhici doonaan. Way annaga marka maxaan leenahay marka? Dadka yagow Soomaaliyeeday, waan idin digayaa. War annaga dan inoogama jirto Masar iyo Etoobiya webiga Niil isku haysto, wax dan oo inoogu jirto Ilahay untay ma jiraan. Ilma adeeryaalo, waxaa loo baahan yahay danteen inaan eegno. Markay halkaa xaalada maraysa, marka Xasanna ummaddii uu ka xishoon waayey, mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed waxay ka xishoon waayey, madaxweynimadii celin weyday, dalkii inuu xalaashto, furin dagaalna la geliyey ay noqotay. Waxaan annagoo garwaaqsanay in aan dowladda Etoobiya, haddaan nahay qabaa'ilaadka xaduudaha degan ee Soomaaliyeed, bal inaan candhaba waaxiba nafteena inaan badbaadsanno, deegaanadeena badbaadsanno, furinta Masaarida diidno, Itoobiyana sidii shalay aan uga wada shaqaynayn la dagaalanka argagixisada ay nagala shaqaynaysay, nagu caawinaysay, inaan ula shaqaynaa go-aansano. Qofkii meel kale wax ka raadiyo masaalixda dalka kama shaqaynayo. Etoobiya saraakiisheeda waxaan faraynaa xaduuda joogto, luuqadeeda Soomaaliga waa garanaya, iyagoo Amxaarna u sheegaya. Waxaan faraynaa cadow yaraysi ma laha. Maanta ciidankii sectorkii joogay, ciidankii ururkii joogay ama guutadii joogtay Kismaayo waa lasoo rarayaa. Dalkii Masaari baa lagu wareejiyey. Dhaqdhaqaaqyadiina waa aragnaa annagu. Marka waxaan leenahay, maadaama dadka deegaankaan nahay, koonfurta Soomaaliyeed deganayn, horta adinka inaad gobolladii iyo ciidamadii iyo dadkii aan laydin dhexayn, walaa dowlad federaal ah walaa maamul goboleed hebel uusan idin dhexayn, dhammaan wixii Axmed Madoobe u shaqeeya gobolkan jooga inaad ka cayrisaan. Askartii beelaha ee deegaankaa joogta gobolka Gadale ay dadkooda la dareen noqdaan, dadkoodana difaacaan, badbaadiyaan. Intaasaan kula talinaya adinka. Xaaladdu waa isbedeshay. Anigu Masar iyo Etoobiya, Etoobiyaan qaatay. Masar iyo Etoobiya, Etoobiyaan qaatay. Gibsi iyo Etoobiya, Etoobiyaan qaatay. Waayo maba aqaano Masaare aniga. Masar iyo Etoobiya, Etoobiyaan qaatay. Xasanow, tanna waa taa ku jabi lahayd, tanna waa taad ku jabi lahayd. Shacbiga degaanada degan iyo dhalinyarada yaaleen marna habaabin. Masar safarow nimaan kuu furi doonin, yaa iyo kuu rarin hore inoo wada, insha Allah. Waan leenahay halkaasoo dalka xaaladiisa marayaan, meel walbana saaka way soo buux dhaafiyeen. Waxaan leenahay shacbiga degaanada degan ee xaduudda degan, sidaa ula shaqayn jirteen Etoobiya ula shaqeeya. Meeshaan dowladda Xamar kama jirto. Ninkaan dhulka boobaya oo dadka cunay, dalkiina iibsaday, Bal horta aan taayada xalisana, difaaceennay, sidaan ugala wada shaqaynayna Etoobiya ay nogala shaqaynayso, dhiiggeedu noogu horeyso, dhaqaalaheedu noogu horeysay la dagaalanka argagixisada. Maanta iyadaa duulaan lagu yahay, aynu garab istaagno, annaguna ana isdifaacno. Etoobiya iyo Soomaaliya duulaan buu Xasan ku yahay. Masar Etoobiya iyo Soomaaliya duulaan bay ku tahay. Aynu ka wada difaacno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.